Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa hal far oo aad ka heli doontid 5000 plus, macnaha wax ka badan oo icons ah. Waa hal far keliya oo hal mar kombiyuutarka aad ku install garaysatid. Farta hadda ka hor ardayda basic soo qaadatay in hadda ay daawadeen macquul. Font Awesome aa la lahaa. Font Awesome maaha Typicon. Typicon iyadu waxay ku ogoshahay wax ka yar 20 icon oo social media qaarkood xataa aanan ku jirin. Social media keliyana kuu ogoshahay. Ardayda inta badan Typicon inay popular tahay oo caan tahay aan hadda moodaa, laakiin Telegram icon iyo waxyaala icon qaarkood hadaa weydiis ma ka helaysid. Laakiin kan social media icon plus icons kale, ay icon qoraalkiisiyo saxan leh haddaa qortid, wuxuu isku bedeli doonaa icon isku bedeli doonaa. Marka hore qoraalkaa la qoraa, qaabka loo isticmaalana waaba arki doonaa. Marka hore qoraalkaa la qoraa, waa la select gareeya, kadib fontiga magaceeda doorinaysa, automatic icon isku kaa bedeli doonaa. Halkaas font wuxuu kaa caawin doonaa maalin walba inaad Google ka noqnoqotid uu hadda kaa caawin doonaa. Halkaas 5000 ka badan oo icon waaye. Marka kolley iconiska kulli ma kaa kaafinayo, sababtoo ah marar qaar laga maarmaan waayo in hadda aad Google ka booqatid, iconka meesha aad ku arkaysa ka duwan inaad heshida hadda laga yaabaa. Okay, waran waxaan tegi doonaa Googlekaan tegi doonaa. Waxaa qasab ah inaan ku bara qaabka loo soo degsado, sababtoo ah fartan waa farta keliya update lagu sameeyo intaan arkay. Kuwa qaar aan arkay way jireen. Macnaha farta keliya version leh waaye, sanadba sanad ka dambe update lagu sameynayo. Hadda maanta markay version 1 joogto, version 2 u gudbayso, 2.1 u gudbayso, sida hadda Photoshopka iyo kale la mid yahay, versionkiisii waa la update garayaa. Marka mar walba si midka updateka aad u heshid, anu keliya midka hadda oo maanta la joogo la isticmaalayo si aanan kuu siinin, aadna beri markaad muuqaalkan aragtid oo kale aad u raadsatid. Mar walbana sidaasaa muhiima. Qofka kalluun lama siiyaa lalahay ee sida loo kalluumaystaa la baraa. Mar haddii si loo kalluumaystaa aad bartid, annagana sidaa darteeda inaan ku barno waay. Waxaan xaggaasaa loo raadsaa. Marka farta waxaa la lahaa Fonti. Kolley waa laga yaabaa hadda programmerska inay yaqaaniin dadka oo hadda fontigan caan waaye oo waxa yaqaano kuwa programmerska, waxaa kaloo yaqaano kuwa oo designerska, cid walba isticmaali karto. Marka qayb programmingkana waa arki doonaa, qaybta designkana waa arki doonaa. Fiiri, Font Awesome loo yaqaanaa farta magaceeda. Annaga haddaan websiteka galnay kadib download aan tagi lahayn, toos download aan dooran doonaa. Waa ujeedaa, fontawesome.com/download waaye userka aad kusoo gelaysid ama aad kusoo booqanaysid haddii toos aad rabtid inaad xiriirisid. Hadda meeshan latest waaye, versionka u dambeeyey waaye, 6.4.2 waaye. Versiono kala duwan sanadba sanadka dambe waa ujeedaa. Sixka keliya intaasoo version leh waa ujeedaa. Latest version waxa waaye 6.4.2, August bishaan haddaa lasoo saaray. Marka adi marka sababta in loo soo degsada aan ku barayo wax kale maaha. Haddii bil kale aad daawanaysid, macnaha iska soo control soo fiiri, dhib ma lahan. Free iyo pro labadaba way leedahay, qayb iiba iyo qayb freeya. Qaybtan waxaa loogu talagalay for web waaye, halkii version waaye, halkii version ay wadaagaan, laakiin web iyo waxaa loogu kala talagalay, maxaa la dhihi jiray, desktop. Qaybtan desktopka asaga macnaha maxaa waaye? Farsideedaba markaad ku install garaysanayso computerkaaga desktopka, macnaha computerkaaga ku install garaysantaa, kadib meel alla meeshaad kasoo kicisid way ku soo qaadanaysaa fontigaas. Tusaale kale, dadka qaar waxay aaminsan yihiin haddii maanta Poppins ama Bebas ama Lato iyo aan ku shubto, maxaa la dhihi jiray, computerkaygii, in Photoshop keliya aan u isticmaali kara. Maaha. Photoshop aan u isticmaali karaa, Illustrator aan u isticmaali karaa, Premiere Pro aan u isticmaali karaa, After Effects aan u isticmaali karaa, Adobe iska dhaafay, xitaa MS Word aan u isticmaali karaa. Wax walbo computerkayga ku jiro waan u isticmaali karaa, waa haddii aan for desktopka aan ku shubto. Okay, waa i fahanteen intaas. Marka qofkii u baahan for webka oo ah web developerska oo kale ah, qaybta freega hadduu heli karo webka kanuu degsan doonaa. Annaga laakiin kaas ma rabniye, kanaan rabnaa, sababtoo ah desktop waa wixiina shaqaan ku qabsan rabnaa, oo sababtoo waxaan rabnaa designka inuu inaga caawiyo mararka qaar. Hadda haddii versionadii hore aad rabtidna waa kana 4.1, 4.0, 3.0, 2.1, kulli intaad ka arkaysaa. Laakiin anaga hoos dhan uma daadegayna, sababtoo waxaan rabnaa latest version aan rabnaa, versionka u dambeeyey. Marka free download haddii aad rabtid, aan haddeertaan aan soo dejiyo, waa ujeedaa hore ugu jiray. Haddii aad rabtid in dib loogu celiyo, hadda okay aan dhahno, sidaas hadda loo soo dejiyey, sababtaa 3 MB waaye, fonti caadi leh waaye, 3 MB waa. Open aan dhihi doonaa. Haddii aad rabtid oo pro inaad iibsatid oo kale fartan waa iibsan kartaa. Waa kana waxyaalaha ay ziyaadada la tahay oo kale intuu kugu sheegi doonaa. Qaybta iibka oo kale waxyaalaha ziyaadada la tahay, Iyadu waxay ka kooban tahay 26,000 oo kale ka kooban tahay, oo midaan oo kaleba kama yaraysato. Marka haddeertaanaba isla arki doonaaba. Download aan tagi doonaa, kadib qaybtaan aan kasii tagi doonaa Font Awesome, Font Awesome ilan for desktop iyo for web. Desktopka waxaan u baahanahay haddeertaan Font Awesome 6.4.2. Marka iyada iisoo deji. Ana waxa aan ku shuban doono waxa waaye, horta extract aan ku samayn doonaa, extract for desktop. Desktopkaan dhigan doonaa extractigiisii. Automatic Font Awesome magacaasuu la baxay. Extractionka markuu dhameeyo kadib, adi WinRAR inuu kuugu jiro waa si extract aa u samaysid. Okay, extractigu uu dhameeyey. Desktopkaan tegi doonaa. Waa kinaa desktopka. Mar alla markaan tago, waxaan furi doonaa folderkan ay ku qoran tahay. Sheetkan anaa ku siin doono, cheat sheetkan anaa ku siin doono, sababtoo ah wuxuu ku bari doonaa maxaa la dhihi jiray, icon walbo marka aa wax u raadinaysid, qoraal ahaan markaa u qoraysid, intaa ka raadsan kartaa ama iconka inta ka copy garayn kartaa, xaggaa geen kartaa. Waa hadda 17 page oo sidaan u tashiilan. Micnaheeda mid walbo aad qortid, qoraalada inta ku yaalo o dhan haddii aad qortid, mid kamid a icon ku hor aadan aa kusoo bixi doon. Waa logooyin company, waa logooyin oo social media, waa icons kale oo kala duwana, dollar xataa haddaa rabtid, wax walbo aad u baahan tahay intaanoo icon iyo kasii badan waad ka helaysaa. Midkan hadda asaga ma wadanin cheat sheetkan, laakiin anigaa kusiin doona, dhib ma lahan. OTFS kaana imaan doonaa si aan ugu shubto fontiga. Double click aan siin doonaa. Saddex faraa ku jirto. Farta iyada style kala duwan leh, waxay leedahay solid iyo regular ay kala leedahay. Marka macnaha iyadoo hadda wayna kala duwan yihiin, waan arki doonaa. Midka kore oo kale aan tagno, double click, install aan dhihi doonaa. Hadda install aan dhahnay. Okay, midka ku xiga aan tegi doonaa, asagana install aan dhihi doonaa. Mid kusii xiga tag, install leh. Marka Photoshop keeni aan imaan doonaa, new aan dhahno. Okay, create. Haddeertaan marka waxaan qori doonaa, fiiri, inta colorkan ka bedeli doonaa. Isticmaalkeedii waa markaan installationku uu dhamaaday, intaa keliya ahayd. Okay, haddeertaan waxaan qori doonaa Telegram oo kale. Waa hadda appkan ugu jecla xaqiiqatan, appka aan ugu isticmaalka badanahay waaye, maadaama hadda howlo badan iyo wax badan hadda aan kasii wadwado. Inta waxaan ku qori doonaa Font Awesome. Marka hore muxuu ahaa? Qoraal keliyuu ahaa, Telegram aan qoray. Hadda haddaa rabtid fiiri Instagram oo kale. Farta aan yareyn horta, zaid aan u yareyn doonaa, waxyaala badan aan qorqori doonaa si aad iila aragtiin idinkana. Okay, Telegram aan dhahnay. Inta farta iyada dhanbo inta select garaysid, inta ka bilaabaan dhahno Instagram. Qoraalka hadduu ku qoran yahay, qoraalka hadduu kaa qaldan yahay, macnaha kuma soo saarayo. Haddaba ugu Facebook oo kale, Facebook, Snapchat oo kale xataa dheh. Ay icon aad qortid wuu kusoo saari doonaa. Fiiri, Font Awesome aan qori doonaa inta, ilan qoraalkan hore wax ma kaaga soo baxayan. Horta farta inaad dooratid waa Font Awesome, iyadaa styladeeda kala duwan. Midka koowaad oo kale, Font Awesome Brands regular haddaan doorto sidaa waaye. Midka xiga haddaan doorto qoraal ahaan waa isaga. Midka solidkana waa kaa. Marka waxa aad dooranaysa mar walba midka brandiska waaye, macnaha kambaniyada iconskoodii waaye. Brandiskaad mar walba dooranaysaa. Waa kaa, sidaanu inoo noqday, waa ujeedaa. Typicon asaga Telegram muu lahaa? Ma lahayn. Typicon far yar waaye asaga, wax badan ma lahan. Kan ilaa iyo 10,000 ka badan waaye, 10,000 ka badan waaye. 25,000 waa tii hadda aan ku arkayni, iyo 27,000 may ahayd meelahaas, waa taan ku arkayni. Marka midkii kale aan ogeynoo hadda Typiconka asaga hadda 27,000 iska dhaafay, 27 xataa maaha, ilan social media keliya loogu talagalay middaa. Midkanna waa kaa. Marka aan fiirino saale sheetkeeni hadda soo furan doonaa. Sheetka aan aragno, xanaaq oo kale aan rabnaa. Iconka haddaan soo copy garaysano, inta keensano, fiiri saal oo kale, iyadoo farta ay ii dooran tahay, qoraalkaan aan soo copy garaysan doonaa. Xanaaq bis waxay ku kala duwan yihiin hal mar fiirinaynaa. Angry oo kalea qoray hadda Font Awesomeka isla isagii hadda dhowr version kala lahaa waa arkaysa, brandiga iyo midka kale oo kale. Hadda midaan waxaan isticmaali doonaa Font Awesome caadiya. Markaan isticmaala waa ka automatic wuxuu isku bedelay emoji isku bedelay. Laakiin midka kale oo brandiga ahaa asaga hataa ilaan maadaama waxaysan company aysan ahayn, qoraal caadi uu ka dhigay. Laakiin midka oo regularka oo kale, midka Font Awesomeka caadiga oo kale, sidaas waaye. Mid walba wuxuu qabtaa. Marka midka solidka oo kale xataa asaga waxbuu qabtaa. Tusaale kale share oo kale haddaan taabto, fiiri, ama aan qoro oo iconka shareka aan u baahanahay, uma baahni markaan Google inta galo.
Midkan labadanba hadda markaan ma ii qabanayan, solidkan geli doonaa. Marka saddexdoodaba shaqooyin kala duwan ay qabanayaan. Solidkan fiirino, waa kaa. Midka brandigana ima qabanaayo, midka regularkana ima qabanaayo, midka solidka keliya shaqada qabanayo. Midkan oo angryga oo kale asagana midka brandiga ma qabanaayo shaqadaas. Sidoo kale midka oo solidka ahna ma qabanayo. Waxa qabanayo waxa waaye Font Awesome freega oo caadiga, asaga midkaasaa qabanayo. Kuwan iconka oo kale brandi waaye, iyaga brandiska besaa qabanayo. Marka saddexda qeybbo hadda example aa kaa tusaya, inta kale dhiman adigaa isticmaali karo, hadda waad fahmi kartaa. Marka qoraal walbo aad qortid micneheed waxbuu u taagan yahay. Saddexda farna ku tijaabi ama si tijaabo aad ooga baxdid cheat sheetkan inaad soo furatid. Solid iconiskana waa kana, qaybta solidka oo iconiska solidyada ah oo dhan intay hadda kaaga soo muuqdaan. Kadib qaybta xigta oo hadda iyagana brandiga ahna waad arki kartaa. Marka qaybba qayb waaye. Marka qaybahay kala yihiinna hadda adaa raadin doono oo sii baarbaari doono. Warqadan haddaan ku siiyoba adaa sida loo isticmaalay iyo waxaas. Qaybta regularka oo kale waa kana, iyagana regular iconiska. Qaybta kale oo dhiman brandi iconiskana waa kana. Macnaha iyagaa kala duduwan, midba qeyb uu leeyahay, marka midba dhinacuu u xilsaaran yahay. Marka inaa fahantidaa lagaa rabaa. Brandi iconiska oo kale asaga waxaa u badan logooyinka u badan oo kale. Hadda tusaale oo kale Bitcoin oo kale haddaan qorno, fiiri Bitcoin oo kale. Shaqana kuma lihi, laakiin intaana ku arkay Bitcoin oo kale waa fiirinaynaa. Macnaa qoraal aan inta ku arkay waa mahanay, hadda wax maskaxdayga iga jirana maaha. Qaybta brandiga waa iyada oo ileen logo icon waaye oo company uu leeyahay. Waa kaa, automatic way kuusoo baxday. Marka waxaan type icon ma qaban jirin. Marka blogger oo kale haddaan fiirino, asna inta leen ku arkay. Marka blogger oo kale, blogger waa kaa. Haddii brandiga ay ku dooranta, automatic way isbedeli doontaa. Blogger sidaas automatic waa ujeedaa. Marka colorka aragtidaa siin kartaa, marka colorka aragtidaa siin kartaa, sidaasaad u bedbedeli kartaa. Oo hadda waa font caadiya, laakiin aad ula tacaamuli kartid designkaaga si qurux badan hadda aad ugu samayn kartid, adaa naqshadaysan karo. Xitaa haddaa rabtid hadhow waxaad ka dhigi kartaa rectangle iyo wixii inta gelisidaa hadda sii qurxin kartaa oo waa nadaamin kartaa. Tusaale oo kale midkaan oo kale haddaan rectangle gelina, fiiri, rectanglekan kala reyn doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa colorkan rectanglekan ka dhigi doonaa. Kadib fontiga oo kale asaga uu soo sara mari, color white aan siin doonaa oo kale, backgroundkan ka daaran doonaa. Marka sidaasaan u qurxin karaa. Shapekeygii hadhow anaa samaysan karo oo round haddaan u rabo round aan ka dhigan doonaa. Shape tool inta tagaan round ka dhigi karaa haddaan u baahanahay. Sidaan doonaan u quruxsan karaa. Hadda maamulkeedii anaa leh. Icon hadda Google inta ka raadiy iyo waqti iiga lumaayo hadda kadib ma jiraan. Marka Font Awesomekaas aad isticmaali kartaa. Haddii midkaan haystidna way kasii fiican tahay oo shay walba aad u baahan tahay waad ka helaysaa. Qaybta brandiga oo kale logooyinka dhammaa lagugu soo aruuriy, midkaa rabtidaa ka degsan kartaa. Qaybba qayb waaye. Marka qaybta oo regularka oo kale asagana waa ujeedaa oo waxaad ka heli kartaa haddii commentiga halaga bixiya aad leedahay, haddii hala share gareey aad leedahay, waxyaalaha noocaas oo kale oo dhanba intay ku jiraan oo inta waa ka helaysaa. Imageska oo kale, waa iconiska kale oo caadiga oo angryga oo kale, waxaasoo dhan inta waa ka helaysaa. Qaybtan kalena iyadana hadda tusaale oo kale qof qalin jibinayo oo kale aragtaa, user graduate oo kale, inta qoraalka aan soo qaato waa qaybta solidka waaye. Haddaba ogow, intaan tegi karaa qaybta solid iconiska waaye, intaan tegi karaa. Marka waxaan qori doonaa, haddii automatic solid icon aan sii doorto way kasii fiican tahay, sababtaa waxaan haddaan kasaayo Font Awesome, qaybta solidkan tegi doonaa. Kadib qoraalkan aan wataan soo copy garayn doonaa. Waa kaa qof qalin jibinayo oo kale iconkiisii muxuu ahaa marka hore? Saad iila aragtid waan bedeli doonaa. Font Awesomeka isagoo ah le haddaan bedelo oo brandi aan ka dhigo, waa kaa user graduate uu ahaa. Graduateka naftirkiisa hadda qayb ka mid a hadda uu si kale u aqoonsan user oo kale, brandiga oo kale isaga user qayb. Macnaa mararka qaar qoraalkaagii oo dheer erey ka mida inuu icon u bedelaa macquula. Hadda farta aad dooratay ku xiran tahay. User graduate oo kale waay midkana. Hadda userkii automatic user icon oo kuu suubiyey. Qaybta oo brandigana aan fiirin, iyadana maxay hadda ka qaadan doontaa? Iyada gebigiisa way wada qortay. Marka sidaasaan u isticmaali doonaa hadeer hadda kadib insha Allah. Haddii version update uu jirana hadda meeshaasaad kala soo degi kartaa oo waa meesha laga doonto dhan baan ku tusay. Marka insha Allah waa mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaal kaloo kan ka xiisa badan ay noo wada balana.